Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ku bogaadisay doorka uu ka qaatay xabad joojinta ay kala saxdeen Israa'iil iyo ururka Xamaas ee lagu soo afjaray dagaalkii muddada 2da sana ka socday deegaanada marinka Qase ee dalka Falastiin. Qoraal maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu door weyn ka qaatay xabad joojintaasi iyo sii deynta maxaabiistii ay labada dhinac kala haysteen. Waxaa kaloo ay dowladda Somaliland sheegtay in tallaabadaasi ay tahay mid muhiim ah oo lagu gaari karo xasilooni iyo nabad buuxda oo laga hirgeliya Bariga Dhexe. Waxaa kaloo ay dowladda Somaliland ku bogaadisay madaxweynaha Maraykanka doorkiisa hogaamineed ee lagu dhiirigelinaya sarena loogu qaadaya wadaxaajoodyada iyo sidii nabadgelyo loogu wada noolaan lahaa. Qoraalkan hambalyada ee kasoo baxay dowladda Somaliland ayaa ka mid ah hambalyo badan oo madaxda iyo dowladaha dunidu maalmihii u dambeeyay ay u dirayeen madaxweynaha Maraykanka kadib markii uu kaalin weyn ka qaatay joojinta dagaalka ka socday marinka Qase iyo dadaaladiisa la xidhiidhay inuu nabadgelyo buuxda ka hirgeliyey Bariga Dhexe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.